فيك تحكي لنا شو هالمعمل وليش قمتوا بإنشائه؟
تم بعون الله تعالى افتتاح معمل.
Muuqaalkan waan ku fasixi doonaa, waadna daawan doontaa. Shalay waxaan halkan kaaga soo sii daayey in nimankii laga qabtay kayd hub oo aada u weyn, gantaallo ay adeegsanayeen. Haddaba gantaaladaas markasay u adeegsan jireen? Bal waa kan mid ka mida iyaga oo sharaxayo qaabkii u adeegsan jireen, aan wada daawano.
فيك تحكي لنا شو هالمعمل وليش قمتوا بإنشائه؟
تم بعون الله تعالى افتتاح معمل
Waad arkaysaan.
للقذائف واسلوب الصناعة وهاونات صواريخ، الصواريخ مداها من 4 ل 9 كيلو.
Isha ku macalina.
نعم.
هاي الهاونات هي كمان صناعة هذا المعمل.
Muuqaalka guux badan baa ku jiray iyo dabeel badan, marka waan ka bixiyey, saas waxoogaa ayaad u dareemaysaa.
كذلك هاون 80.
Culays yar.
هذا 120 بس لسه ما خلص.
طريقة التصنيع. نعم.
Marka codka caadi loo maqlaa.
هاي القذائف في المدير المعمل جوا عم يفرطوها ويعملوها هيك، بس ما في مواد تساعدنا انه نحشيها، لسه فاضي.
نعم نعم.
عم نعاني من المواد، يعني ما في عندنا المواد.
نقص في المواد. بس أنا ملاحظ قذائف في منها مضروب أو أو فاجر أو
هاي القذائف هذه القذائف عم يضربونا فيها الطاغين.
نعم.
جماعة بشار الأسد، خنازير، أوقات ما عم تفجر، عم طالعها من بين الأراضي، نرجع نقصها ونطالع اثنين اثنين من قلبها ونستفاد.
عم تستفاد، عم تستفاد.
عم نستفاد. وهذا الآلة عم نصنع نحن القذائف، هي قوالب، هي قذائف نصبها صب على ايدنا يعني.
الأشياء ما بكلفة، في تكلفة كثير للتكلفة.
في تكلفة، بس شو بدنا نعمل؟ ما عم نوصلنا يعني، عم نعاني يعني من نص كثير.
Waad arkaysaan.
وعم بنقول لهم تاركينا لله.
إن شاء الله عز وجل نحن نرجو من الداعمين الدعم في هذا الموضوع.
Isha ku macalina.
تفضل جوا نشوف.
هذه الآلات.
كمان دفشه لفوق، نزل شوي شوي، نزل شوي شوي.
Muuqaalka guux badan baa ku jiray iyo dabeel badan, marka waan ka bixiyey, saas waxoogaa ayaad u dareemaysaa. Culays yar.
اعطيني هالميل هالميل، اعطيني الميل، راح تشكوك، اعطيني.
Marka codka caadi loo maqlaa. Okay, haddaan intaas kaga soo tagno, waad aragtay ninkan qaabka u sharaxayay iyo danta ay ka lahaayeen. Dadkii reer guuraaga ahaa iyaguna waxay kusoo biireen dagaalka. Ciidankay mataan garab qabteen, caawinayaan, garab taagan yihiin, waayo waxay ogaadeen dagaalka inuu dhab yahay. Marka hore dhan dheeldheel iyo in Saciid Deni uu qandaraas kusoo qaatay oo uu doonayo intuu dhowr birax tuurtuur iska noqonayo ay moodayeen, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey oo kale. Ninkaas dadka ceebeeyey mogta, intuu yar baxay oo saa u yar baxay oo tuurtuuray soo noqday. Markaasuu dadkii reer miigi iyo tuulooyinkii la xoreeyey dadkii iyo nimankii isku cariyey. Marka bal reer miyigii igana qaabka uga qayb qaadanayaan dagaalka aan fiirino.
Diyaar, hal nin ka hari maayo.
Hadda waxaanu ka nimi ilaa geeljireehii, ilaa baadiyihii, ilaa xoolo dhaqatadii oo isu soo urursatay weeye. Haddana waxaanu ku soconnaa meesha Daacishku ay joogto. Waxaanu u diyaarsannahay ilaa 80 nin galabta inaannu baxno oo aanu aadno buuraha Daacishku ay joogto. Inta dawladdu dhammaysa maaha, inta kalena aanu raatirno baanu u diyaarsannahay.
Haddana inaan ciidda iyo calanka iyo dalka u dhinto baan diyaar u ahay. Galabta way arkaysaanoo filkaa jooga qorigaygaa sita. Calmiskaad baan ku wajahanahay, shardaan tagana geeridayda xalaal maaha.
Halkan waxaa jooga beesha Qabaal oo ku socota Calmiskaad iyo Daacishka sidii loo layn lahaa. Waxaanu salaamaynaa dowladda Puntland ilaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaana waxaa noogu yimi xildhibaankii Maxamed Cali Subayr iyo nabadoonnadiisii iyo guddigii qabaaleed baa noogu yimi. Waxaa laga sameeyey xilsaar xoog le baa laga sameeyey, mas-uuliyiin badan baa iskugu timi.
Okay, intaas markaan kaga soo tagno, Falanqeyn baa insha Allah yaan gelaynaa. Aad baan ugu faraxsana markasta kommentiyaha quruxda badan ee aad soo qortaan habeenii maalinba. Kolley caawa Ramadaan baa nagu soo waajahan saan rajeynayno, oo kolley waa la fiirin doonaa bisha. Ilaahay mataqaanay hana gaarsiiyo, khayrkiisa Ilaah hana siiyo, kuwii soomo oo dhammaysta Ilaahay hanaga dhigo. Intii aan gaarin geeriyootay ee Ramadaanka hore soontayna Ilaah u naxariisto. Dhalinyaro badan baa oo jihaadka ku jirtay oo soonka hore nala soontay, haddana mataqaanaa sanadkan Ramadaanka la gaarin ka hor dhiigooda u qubay dadka Soomaaliyeedna way jiraan. Iyagana Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkooda mid Ilaah ka siiyo, Ilaahay ha ka dhiga shuhado dadkooda u shafeeca. Aamiinta aan soo wada qorno. Inta haddaan kaa soo tagno, shalay waxaan soo gudbinay in nimankii kayd weyn oo u yaalay oo kayd shidaal iyo kayd hub intaba in ciidanka mataqaanay ay dhasaan ay gacanta ay kaga dhigeen oo ay qabteen, way soo bandhigeen. Haddana ninka hadda ayn soo bandhigayay waa arkayseen, wuxuu sharaxayay ee hubkaas iyo qaabka u isticmaalayeen. Hubkaas waxaa la rabay in lagu duqeeyo xarumaha ciidamada, eelaboorada, madaxtooyada, meelo badan, iyagoo halkaa joogo Boosaaso duleedkeedaas iyagoo joogo inay halkaa Garowe ka duqeeyaan oo Muqdisho ka duqeeyaan oo Kismaayo ka duqeeyaan oo Baydhabo ka duqeeyaan, meel walbaba ayay doonayeen. Waayo way gaarayeen gantaaladan meeshii yaalay. Saasay mataqaanayay dantii ka lahayeen iyuu ahaa. Kuwa qaarna waa kuway daroniska saarayeen oo iyagana daronis intay ku rakibaan ay dadka ku dhibaateynayeen iyo qeyb iyo ka ahayd. Okay, marka ninka hadda uu sharaxay dantay ka lahaayeen, laakiin haddii Ilaahay garabkaada ka baxo oo junuud min junuudillaahina ay kula dirirayso, waxaa weeye waxba iskama celin kartid. Haddaan dib ugu noqonno taariikhda Islaamka, haddaan dib ugu noqonno xilligii uu joogay muxuu ahaa, xataa Abubakar baan dhaho, inkastoo Cumar laftiisa ay dagaallo adag ay jireen, xilli Abubakar waxaa jirtay rag badan oo diinta ka baxay oo ridoobay, kuwana bay nima sheegtay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mide Khaalid bin Waliid ciidan uu watay radia allahu canhu iyo ciidanka ka hor imaanayay afar jibaar ama shan jibaar ay isku ahaayeen, wax isku dhow mataqaanaa ma ahaayeen, waad la yaabaysaa. Saasoo ay tahay wuu galay, wuuna ka guulaystay. Waayo waxaa caawinayo inta uu wato 10,000, haddii uu wato 10,000 waxay u diyaarsanaayeen in mataqaana ay shahiidaan, ay u diyaarsanaayeen. Dee xilligii Cumarna waad ogeydeen, waa kii quraadii ugu badnaa iyagana markaasoo kale ay ku shahiideen oo loo cabsaday marka dambe qur-aanka in la waayaba oo wax qur-aanka xifsan la waayo. Xilliyo kalena mataqana way tiro badanna way jireen oo adag. Marka nimankan waxaa waye garabkooda Alla ka baxay, waa la hoojiyey. Hubka iyo gantaaladaas waxa ay haysteenna waxa way ku qaban waayeen, iyagoo intaasoo huba haysto ayay waxba sameyn waayeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu sameeyey wax aysan taariikhda dhowaan aysan qorin, oo ah ninkii ugu horreeyey oo dhowr kaabilood gudahood argagixiso caalami ah u babacdhigay, oo weliba mataqaanaa guulaha intaa la eg waaweyn ka gaaray yuu mataqaana yuu noqday. Habeennimadii xaalin wuxuu ku dhawaaqay dagaalka wejiga saddexaad inuu u gudbay. Dee wejigii koowaad waad ogeedeen dagaalka meesha uu kasoo bilowday iyo meesha maanta uu marayana oo wejigii saddexaad laga dhawaaqay waad garan kartaan. Dhar jaaluu kasoo bilowday wejigii koowaad, Dhar Jaale ilaa Tuur Masalle wejigii koowaad buu ahaa. Tuur Masalle ilaa Dhasaanna wejigii labaad buu Isagana mataqaana yuu ahaa. Wejiga saddexaad waxaa weeye firxadkooda in lasoo qabqabto wey, firxadkooda in lasoo qabqabto. Waa marka madaxweynaha uu leeyahay waxaa dhici karta Ramadaanka iyo Ramadaan kadibba